Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doona: ururka Al-Shabaab waxay kasoo tallaabeen xuduudka dowladda deegaanka ay la leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo ayay kasoo galeen, waxaana lagu qabtay qaraxyo gaari ku rikiban halkaas oo ay magaalada Doolow gudaheeda iyagoo dhexyaacaya la arkay, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada militariga ee halkaa ku sugnaa. Sidoo kale Oromada iyo Canfarta oo isgarabsanaya waxay weerar xoogan ay kusoo qaadeen gobolka City, waxayna dhibaato u geysteen dad shacab oo xoolo dhaqata oo halkaa ku sugan, ayaga oo raba ceelka lagu magacaabo Biyo Kulule in ay gacanta ku dhigaan oo dadku markay xanuunsadaan ay daawo u aadaan. Dhinaca iyo Axmaarada iyo dowladda federaalka dagaalkii weli wuu sii socda, dagaal xun ayaa halkaas ka socdo, faraha lagaga gubtay. Hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu waaranti usoo jaray 7 shaqsi oo mucaarad ah, kuwaasoo fadhigooda u yahay magaalada Addis Ababa, waxayna ka fikir duwan yihiin maamulka Jigjiga ee madaxweynaha uu ka yahay Mustafe Maxamed Cumar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa igula sugan saaxiibkay Captain Sirius. Sirius, oo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Siriusow, haddii aan ku horeyno deegaanka Soomaalida, maanta ururka Al-Shabaab ee gobolka Liibaan waxay la soo galeen qaraxyo gaadhiyaal ka buuxaan, waxayna rabeen in ay dadka shacabka ay dhibaato u geystaan, iyadoo aan ognahay hadda ka hor inay soo galeen gobolka Afdheer, halkaana ee ciidamada militariga iyo kuwa ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana la hayaa gaadhigii iyo dadkii qaraxa waday. Bal shacabku faahfaahi.
Colaado, waxaa lagu qabtay magaalada Dolow Adow ee waxa weeye xuduudka lele Dolow Soomaaliya, gobolka Gedo xadka lale. Muxuu ahaa nin Al-Shabaab oo waxa weeye waday waxyaabaha qarxa. Ninkaasi wuxuu watay muxuu ahaa lix jirgaan oo ay ka buuxaan kimikada iyo sunta qarax laga sameeyo, iyo sidoo kale muxuu ahaa rasaas fara badan oo rasaaska BKM ka ama bari duleelka ayuu watay. Waxaana fashilay ciidamada muxuu ahaa deegaanka, dowlad deegaanka, booliska iyo booliska, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Makalakanyaaga ee ku sugan magaalada Dolow Adow ayaa fashiliyey. Muxuu ahaa taliyaha ciidamada Makalakanyaaga ee magaalada Doolow ku sugan ee loo yaqaano muxuu ahaa Katajo Haftamu, ee sarreeye guutay Katajo Haftamu, wuxuu yidhi Al-Shabaab waxa ay iyagu rabaan ama dhagarta ay dadka la maagan yihiin iyo qorshahooda annagaa ka qorshe horeyna, annagaa ka horeyna, uu yidhi. Sidoo kale muxuu ahaa saraakiil fara badan baa meesha ka hadashay. Marka colaad, ma aha markii ugu horreysay ururka Al-Shabaab ay dhagar la soo doontaan shacabka DDS. Waa aad bay waxa weeye dhowr jeer iskugu dayeen. Waxaan ogeyn howlgalkii biyo ku dhaansi ee lagu soo afjaray ururka Al-Shabaab ay kusoo galeen gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle, oo ay waxa weye isku u gurmadeen ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka waxa weye isgarabsanaya. Howlgalkaasina haddaysan si waxa weye hagarla-aan uga qayb qaadan lahayn shacabka DDS oo la daba joogay ciidanka waxa weye Liyu Booliska gaarka ah ee biyaha iyo cunnada iyo xoolaha nool iyo waxa weeye wax kasta hilibka ku daba waday, haddaysan shacabka waxa weeye iyo Liyu Booliska iskugu dubnaan lahayn, howlgalkii biyo ku dhaansi ee gobolka Afdheer ka dhacay khaasatan ururka Al-Shabaab laguma soo afjareen. Marka shacabka DDS iyo waxa weeye ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidamada Makalakanyaaga militarigaba intuba way fejigan yihiin. Al-Shabaabna waxa weye si ciyaar ciyaara kuma geli karto DDS. Waxa weye sidii Soomaaliya maaha. DDS shacabkeedu waa shacab digtoon, waa shacab waxa weye ahlu sunniya, shacab waxa weye dhuqdhuq iyo qarax iyo dacwan wadnaa loola iman karo ma aha.
Waad mahadsan tahay, Captain. Waxaa jirta in ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano hadda ka hor lagu sameeyey hubka dhigid. Xuduudka waxaa la wareegay ciidamada militariga ee federaalka. Kadib waxaa la sheegahayaa in ciidamada Liyu Booliska in mar kale lagu soo celiyey xuduudada ayagoo ay ilaaliyaan. Hadda xuduudka bal dadka u bidhaami, ma ciidamada Liyu Booliska iyo xuduudyada uu deegaanku uu leeyahay dalka Soomaaliya, ma Liyu Boolis baa ilaalisa, ma military baa ilaaliya, may wada ilaaliyaan?
Xuduudka muxuu ahaa, waa runta, ciidamada deegaanka ee Liyu Booliska markii hubka laga dhigay ee la yidhi ciidamada Liyu Boolisyada dowlad deegaanada Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amarka ku bixiyay in la kala diro, way dhacday muxuu ahaa ciidanka in waxa weeye Liyu Booliska la yidhahdo waa la kala dirayaa, oo booliska federaalka iyo booliska muxuu ahaay deegaanka iyo wax lagu kala daraya, Makalkanya lagu kala daraya. Laakiin taasi ma hirgelin. Ciidanka Liyu Booliska iyo deegaanka sidii buu u dhisan yahay. Marka waxa weeye jabhadda Fano ay dagaalada soo bilowdayna oo militarigu gudaha culayska uu kasoo fuulay, waxaa la wareegay muxuu ahaa xuduudka aan Soomaaliya la wadaagno ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee geesiyada Liyu Booliska ayaa ammaanka dowlad deegaanka la wareegay oo hadda ka howlgala. Waxa marka qaraxyadan fashilinaya ee waxa weye shabaabta qabqabanaya Waa ciidamadii dowlad deegaanka ee Liyu Booliska weeye oo garab ka helaya ciidamada militariga Etoobiya. Meel kasta waxa weye militariga iyo Liyu Booliska way wada joogaan, laakiin hawshan waxaa u fara dhudhuban oo dadka deegaanka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, dadkan deegaanka u dhalanin waxaa garanaya Liyu Booliska garanaya. Militarigu waxaa laga yaabaa kaambiyo fogfog oo magaalooyinka ka fogfog inay iska degan yihiin, laakiin dadka waxa weye keelayaasha askarta keelayaasha joogta waa ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa booliska caadiga ee dowlad deegaanka weeye. Marka Liyu Boolisku weligood waxa weye lama kala dirin. Arrintaasina waa been. Liyu Boolis sidii bay u dhisan yihiin, sidii bay dareyska u qabaan, weliba dareyskii hore dareys ka quruxsan bay qabaan, sidii bayna u shaqeeyaan.
Captain, waxaa jirta hadda ka hor inay ururka Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayna soo galeen gobolka Afdheer iyo Shabeellaba. Waxaan ognahay dadka shacabka hadda inay ereyga hore aad ka dhawaajinaysa ee biyo ku dhaansi iyo biyaha aan ku dhaansado ii qabo. Erayaha halbixino.
Wariida iida wuri biyahan ku dhaansade.
Erayaha halbixinoo fara badan yaa laga hayaa. Dadkaas si nafhurnimo ah ayay u dagaalameen. Waa dadka shacabka. Markaan dowladda ka imaano, waxaan ognahay dad fara badan oo shacabka inay lugahooda ay ku waayeen oo ku naafoobeen. Ayadoo sidaas ay shacabku u dadaaleen, ururka Al-Shabaabna laga adkada, shacabkii dowladda isku duuban. Dadka reer Afdheer waxay ka caban hayaan in dowladda deegaanka Soomaalida abaalgud ay oga dhigtay in dadkii gobolka Afdheer la qabtay oo la dhahay waxaad la shaqaysaan ururka Al-Shabaab, oo dadka shaqadoodii iyo guryahooda lagala baxo, la kaxeeyo, oo la dhaho far baa ina soo gashay. Abaalmarin taasaa looga dhigay. Ayada oo hadduu mar dambe uu dagaal meesha ka dhaco, shacabku sidii marka hore ay u dagaalamayeen ama ay u faraxsanaayeen ama dowladda ay u garab taagnaayeen aysan u garab istaagin oo cabsi lagu abuuray. Arrinta maxaad ka dhihlay?
Arrintaa waxaan ka leeyahay, arrintaasi dowladda ayaan eeda dusha uga tuuraya, waayo gobolka Afdheer saan ognahayba, muxuu libooliska xataa intaan la samaynayo ciidamada makalakanya Etoobiya ee ONLF iyo ururada mucaaradka la dagaalami jireen, gobolka Afdheer ONLF kama jiri jirin. Gobolka Afdheer yacni saldhigyada makalakanyaga ay ku leeyihiin aad bay u yaraayeen. Saldhig yar oo waxaa jira Brigade Barri ku yaalla oo ciidan badan aysan joogin baa jira. Marka gobolka Afdheer weligiiba waxaa la odhan jiray Hagar Salaam baa la dhihi jiray, meel fidma taalla sida muxuu ahaa Fiiq iyo Qurxi iyo muxuu ahaa Dolloo kale oo ururada mucaaradka nabadiidka ay ka dagaalamaan, ONLF ay ka dagaalanto ma ahaan jirin. Taasaa waxay sababtay muxuu ahaa marka taasaa waxay sababtay ciidamada gobolka Afdheer in ciidamo fara badan aysan joogin ama aan la keenin. Sidaa daraaddeed markii waxa weye jabhaddii Jooxo ay xorotay, ONLF ay xarootayna, muxuu ahaayey intii Libooliska markii la sameeyeen oo makalkanyaga Libooliska ay sameeyeen, muxuu ahaa gobolka Afdheer yani mucaarad kama jirin oo yani garabkan hubaysan ONLF kama dagaalamayn. Sidaa daraaddeed Libooliska gobolka Afdheer way ku yaraayeen. Marka gobolka Afdheer dowladda iyadaa dayacday. Haddana haddaad tagto iyo intaysan Al-Shabaab soo gelin, gobolka Afdheer Libolis meelay ka joogi jireen ma jirin, maadaama ay nabadiidka Al-Shabaab ay indha indhaysteen oo ay sahansadeen gobolka Afdheer in Libolis uusan joogin, in militariga Etoobiya aysan joogin ay indha indhaysteen. Taasaa waxay u sahashay inay gobolka Afdheer si fudud kusoo galaan, waayo waxaan ognahay ilaa Sifaan, ilaa waxa weeye muxuu ahaa kasoo bilow Godgod iyo Todob kasoo bilow ilaa waxa weeye Goday laga gaadho, ilaa halkan marka laga soo muxuu Baari laga soo galo, ciidan Libolis iyo militariga Etoobiya ma joogin ilaa xilliga waxa ONLF ay dagaalamaysa. Oo marka ururka Al-Shabaab way og yihiin gobolka Afdheer inuu yahay gobol hay-adaha ammaanka ay ku yar yihiin joogitaankooda.
Laakiin hadda aad bay u joogaan.
Hadda dee waa inta ay Al-Shabaab soo gashay kadib, Alqushaash soo gashay kadib ayay yimaadeen. Marka shacabka eedda ma lehe, dowladda eedda iskale. Gobolka Afdheer gobol wuxuu ahaa loo yaqaano Hagar Salaam. Ciidamada Etoobiya makalakanyaaga markay waxa weye webiga Goday, buundada Goday kasoo gudbaan, qoryahay tiirin jireen.
Nabad bay
Waxay odhan jireen dhulkii yacni waxa weeye nabadda iyo deganaanshahan galla ayay odhan jireen. Ma fahantay? Marka gobolka Afdheer ilaa waxa weeye ONLFna kama jirin, Al-Shabaab kama jiri jirin, muxuu ahaayey sidaa daraaddeed hay-aduhu ammaanka way ku yaraayeen. Marka Shabaabtu way sahansatay markay ogaadeen gobolka Afdheer in waxa weeye la geli karo, saasay kusoo galeen. Shacabkana waxaan ogeyn yani falcelinta ay ka falceliyeen oo ay say u garab istaageen ciidamada booliskaan ogeyn. Marka shacabka in waxa weeye shacabka lagu jisaaro oo abaaldarro loogu dambariyo waa ayaan darro. Madaxda dowlad deegaanka mas-uulka shacabka yaan la xagxagaynin. Shabaab inay gobolka soo galaan oo ay ku beermaan madaxda dowlad deegaanka sababa, waayo Afdheer wuxuu deris leeyahay gobolka Bakool buu deris leeyahay. Bakool waxaan ognahay shabaabtu inay aad ugu badan tahay, ilaa Gadow gobolka deris Afdheer leeyahay, oo xaggan waxa dhankan Baari gobolka Gadow deris leeyahay. Ma fahantay? Marka gobolka inay Al-Shabaab soo galaan waxaa sabab u ah hay-adaha ammaanka oo joogitaankooda ku yara degmooyinka Afdheer oo dhan iyo meel kastaba. Booliiska caadiga waxa weeye dadka inay xidhaan loogu talagalay keliya ayaa joogaya. Shabaabtu marka way saansatay. Marka Madaxdu iyagaa waxa weeye eedda iskale. Shacabka Shabaab maaha say u garab istaageen baan ognahay. Shacabka xagxagashada iyo qadaadurka ha laga daayo. Shabaabta hadda waxa weeye ku hadhee laleeyahay waxay joogaan Ceelkari korkeedana, dowladdu ha dhiraan dhiso oo xididada ha u siibto.
Hagaag, aan aadno hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Sax.
Waraaq warantiya wuxuu u jaray niman ka fikir duwan dowladda Mustafa Maxamed Cumar uu madaxda ka yahay.
Sax. Sax.
Nimankaas fadhigoodu waxa weeye waa Addis Ababa.
Sax.
Waxaan ognahay xilli 7 maalmood laga joogo waxaa la xidhay nin dhallinyaraa la xidhay oo magaalada Jigjiga lagu xidhay, sabab kastooba ha loo xidhee.
Sax. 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 Sax.
Hadda maanta hoggaanka nabadgelyada waraaq wuxuu soo saaray inay rag lix mise toddoba meelaha gaadhayo in la xidho oo waraaq warantiya loo jaray oo lasoo qaqabanayo.
Sax. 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 Sax.
Yaa ka mid ah raggaas?
Raggaasi muxuu ahaa, Colaadow, hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka muxuu ahaa Dayib Axmed Nuur wuxuu waraaq waranti oo xariga u jaray toddoba xubn, lix xubnood oo halkan aan ku hayna magacyadooda. Waxaa ugu horeeya Haaruun Yuusuf. Haaruun Yuusuf waa nin dhalinyaro oo waxa weye wasiirka ahaa xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar ee dhacday. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdirays, Cabdirays baa loo yaqaanaa. Isna waxa weeye wasiir buu ka ahaa muxuu ahaa marna hogaanka dakhliga ee dowlad deegaanka Etoobiya ayuu ahaa xukuumaddii muxuu ahaa Cabdi Maxamed Cumar. Sidoo kale muxuu ahaa Cali Faarax Cali oo ku magac dheer Cali Gacan ayaa ka mid a. Cali Gacan wuxuu ahaa xildhibaan heer federaal ayuu mar ahaan jiray. Marna waxa weeye marka waxa systemka
Wasiir ku-xigeenna wuxuu ka ahaa dowladda hadda Mustafa laftiisa dowladda hore.
Hadda jirta ayuu ka ahaa. Ma fahantay? Waa ahaa xukuumaddii
Hore, tii hore.
Cagjar yani Teramkiisii hore.
Tiisii hore.
Sidoo kale waxaa ka mid ah Guuleed muxuu ahaa Maxamed Jaamac. Ma fahantay? Oo aabihii loo garan og yahay muxuu ahaa Fooldheer.
Fooldheer Guleed laftiisa wasiir buu soo maray.
Xukuumaddii muxuu Cabdi Maxamed ba wasiir ka ahaa. Sidoo kale Aadan Xuseen, Aadan Xuseen muxuu ahaa wasiir ma soo marin. Aadan Xuseen dhowaan baa la xidhay. 7 beri waxa weeye hadda uu xidhan yahay. Meel uu ku xidhan yahayna waxa weeye lama yaqaano, lama sheegi karo.
Lama sheegi karo.
Sidoo ma fahantay? Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cabdi Hurre. Cabdulaahi Cabdi Hurre
Asaga laftiisa wasiir buu dowladda Cabdili ka soo maray.
Uu ka soo maray. Uu ka soo maray. Marka raggaas waa rag mucaarada. Muxuu ahaa Mustafa Cagjar way isku dhaceen madaxweynaha dowlad deegaanka. Way isku dhaceen. Markay isku dhaceen waxaa jirtay magaalada Addis Ababa ay base ka dhigteen. Addis Ababa markay base ka dhigteen, Addis Ababa waxay ku ogaadeen yacni in madaxweyne Mustafa Cagjar inuu ugaadhsanayo ay ogaadeen. Addis Ababa raggii waxa weeye naftooda way ku aamini waayeen, way ka soo carareen. Magaaladan waxa weeye wadanka Kenya, Nairobi ayay muddo joogeen oo ay ku noolaayeen oo halkan bay waxa weeye kulamadoodii iyo shirarkooda ay ka wateen iyo abaabulkooda. Waana rag fara badan ee 60 xubnood ee hadda aan sheegnay keliya maaha. Rag badan baa ku jira magacyahooda hadda aanan haynin oo siyaasiyiin culus leaders ka soo jeeda. Raggii waxa weye Nairobi markay cabaar ku noolaa ku joogeen, adu calaa kulli xaal de dalkoodii bay u noqdeen. Waxaa base u ah magaalada Addis Ababa base u ah. Marka nimankan waa niman waxa weeye madaxweyne Mustafa Cagjar ay hayaan. Waa rag muxuu ahaa xukuumaddii hore ee hogaaminaysa Tigreega TPLF Cabdi Iley rag la soo shaqeeyey wey.
Cabdi Iley. Rag la soo shaqeeyey. Waa ragga heegadu la dhihi jiray.
Haa, waa ragga heegada la dhihi jiray.
Ninka hoggaanka laftiisa heegadu ka mid ahaa.
Isagoo laftiisa heegadu ka mid ahaa. Hogaankan kuu sheegaya, hogaanka muxuu ahaa Dayib waa kiyaaba Ingiriis, heegadii buu ahaa, team TPLF buu ahaa. Haddana waxa weeye team Cagjar iyo team BB wuu kula daartay. Soomaalida waxay dhahaan, Cagjar waxa weeye Cagjar xaaladiis waxa weeye la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan.
Marka hadba meesha loo dhaqaaqa buu asagu u raacaa.
Ma fahantay? Raggaana TPLF nimaan ku nacayaa ama waxa weeye Cabdi Iley la soo shaqeeyeen. Hogaanka waa Cabdi Iley la soo shaqeeyay, rag kaloo fara badan maanta Cagjar la jooga oo annagu aanan garanaynin oo xukuumadda ka tirsan. Noo soo sheega commentiga noogu reeba, daawadayaal. Mustafa waxay la soo shaqeeyeen Cabdi Iley bay la soo shaqeeyeen, isagana waa la shaqeynaya sida hogaanka. Marka hogaanku waa kiyaaba Ingiriis. Marka raggani maadaama ay Cabdi Iley la soo shaqeeyeen oo rag shaqooyin u bartay ay ahaayeen, isbedelkii markii uu dhacay muxuu ahaa isbedelka lama jaan qaadin. Waxay iska dhaadhiciyeen xoogaa yani rag agoontoobay oo xukuumadoodii ay dhacday.
Ay dhacday, madaxweynahoodii la xidha.
Madaxweynahoodii la xidhay, waa ka uu xidhay madaxweynahoodii. Marka raggani dowladda Mustafe tashuush bay ku fureen, toosh waxa weye iftiin dheer bay ku ifiyeen, afuuf bay ku wadaan, bayjaj bay wax ku qoraan, shirar bay qabtaan, Addis bay ku qabtaan, Nairobi bay ku qaban jireen. Taageerayaal fara badan iyo xubno iyagu la shaqeeyaa jiro waxa weye qurbaha ku nool, Yurub iyo Northern America ku nool oo kulamo qabta. Marka Mustafa Cagjar wuxuu dhibsaday afuufka raggan iyo waxa ay yani ay qorayaan, ma fahan? Yani muxuu ahaa warar jira iyo warar aan jirinba way ka qoraan dowladda, waayo waa rag xogogaal oo ah. Iyagu si u shaqayn jireen bay dowladdana u shaqaysaa. Yani ninku markuu wasiir uu ahaa wuxuu og yahay habka iyo proceduradii uu qandaraaska ku bixin jiray, siduu dadka u naasnuujin jiray. Marka ninka markuu xukuumad kasoo shaqeeyo Wuu qiyaasi karaa oo adaroosi karaa xukuumadda ka dambaysa siday u shaqaynayso. Xataa ninkaasi wuxuu abuuri karaa propaganda yacni loo qaateena laga yaabo, laakiin laga yaabo inaysan jirin. Marka raggani way afuufaan yani si ay ugu shaqayn jireen naasnuujinta, shaqasiinta eexda ah, waxyaaba fara badan bay waxay Mustafa Cagjar iyo hogaanka iyo tiimkiisaba ay ku eedeeyaan. Ma fahantay? Marka raggan Mustafa Cagjar iyo waxa weye hogaanku way dhibsadeen. Runta Ilaahay baa necebe. Marka raggani hadda waxaa la rabaa in magaalada Addis Ababa loogu tago. Sida la sheegay, waraaq buu hogaanka nabadgelyada u qoray, laakiin wax ka runa say u hirgeli doonto ayaanan ogeyn.
Waxaa la leeyahay hogaanka nabadgelyada waa nin madaxweynuhu aad u awrkacsado. Waxaan ognahay gobolka hadda Qoraxi inuu dad fara badan iyo dhinacan kale, maxaan ku dhahaa, Doolaba uu dad fara badan kasoo xirxidha. Waa nin Cagjar baa waxaa la yidhi yaa ku shaqaysta. Dadku saas dhaheen shacabka. Cagjar baa ku shaqaysta. Hadda nimankan uu waarantiga usoo jaray dhammaantood waxa weeye asagay isku family yihiin. Marka waxaa la dhahay dadkan adiga aad wax wadaagtaan ee buuqii qaylada nagu dilay soo qaqabo, amar baa yaa la duldhiga. Marka Ethiopiana waad la socotaayo, hadda intay imaaday Abiy uu imaaday iyo Isbedelka u imaado, dadku waa freedom.
Isbeddelka.
Qofka hadduun marba uun ciidan un la baxaynin oo hub uunsa wadinin oo dagaal uun samayn oo rabshad kale uunsa abuuraynin oo dowladda wax khalkhal geliya amnigeeda uun samaynin,
oo af ku dhaliilay, qoraal af uu ku dhaliilo,
fikradiisa keliya ay tahay wuxuu dhaliilahay, ma ahan in la dhaho dowladdu ka hor imaana waa lasoo xidhaya. Marka hogaankan maxaad kula talin lahaa? Isagaa maanta waraaqda soo saaray, isbuucyada ka hor intuu u ahaa kusimaha madaxweynaha ee Cagjar uu jiray, maxaan ku dhahay, qiimaynta ee dhinacan Adhaama uu jiray, wuxuu ahaa kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Intaa waxaan ognahay nin buu xidhay. Ninkaas laftiisa gobolka Afdheer yuu kasoo jeedaa. Toddobadan xubnood hadda meesha ku qoran mise lixdaba ku qoran, hal nin mooyaane intooda kale gobolka Afdheer bay kasoo wada jiraan. Marka waxaad moodaa gudintii dadka lagu gurayay.
Cabdullaahi Cabdi Hurre waa reer Qoraxi baan jeclahay.
Hurre keliya dhinacinta kale, laakiin waa families. Waxay kasoo jeedaan gobolka Afdheer. Marka hadda dadku waxay isleeyihiin waxaa laga dhigay gudintii geedaha lagu gurahayay ninkii la dhihi jiray Dayib. Marka seed u aragta Dayib?
Horta Dayib baan kuu sheegayaa, muxuu ahaa Dayib horta raggana uu la soo shaqaystay, Mustafana uu la shaqaysanaya. Ninka la baxay Colaadow, BB waxay u muuqataa TPLF wadada EPRDF oo kale un bay noqon doontaa. Xorriyatul qowl iyo furfurnaan iyo waxa weeye saaxadda siyaasadda waxay kusoo galeen inay furfuran yihiin oo reform ay ku yimaadeen, laakiin tii ma muuqato. Horta muxuu ahaa, waagii hore Addis Ababa BB bilowgeedii hore Addis Ababa ay siyaasiyiintu yani dowlad deegaanadu intay tagaan siyaasiyiinta kama soo xidhan jirin. Laakiin waxaan u malaynayaa shirki ka dhacay magaalada Adama ee lagu tababarkii muxuu ahaa madaxda BB, tababar mayna qiimeyn buu ahaaye, in waxaan u malaynayaa Mustafa Cagjar uu nimankaasi dacwad ka gudbiyey. Waxaan ognahay Abiy Axmed inay TPLF ishayaan, TPLF in yani muxuu ahaa Pretoria Principles, heshiiskii Pretoria qodobadii lagu heshiiyey in Abiy Axmed iyo BB ay fulin weydaan ognahay. Marka sidaa daraaddeed TPLF yani baryahan guux baa ku jira, way soo xidxiidanayaan, xoogaana way soo dhiigeysteen. Sidoo kale dagaalka waxa weye Amxaarada ku furan oo waxa weye muxuu ahaa aad u ballaadhay. Marka waxay ila tahay Mustafa Cagjar intuu Abiy Axmed si gaara intuu ula hadlay intuu yidhi nimankaa waa niman TPLF la shaqayn jiray, Addis Ababay joogaan, dowlad deegaanka iyo xisbiga BB waxa weye aragtidiisa kasoo horjeedaan, sidaa daraaddeed nimanka ii fasaxan xidhxidhe,
ii fasax aan xidhxidhe, uu ra'iisul wasaare ka codsado.
Waayo hadda ka hor maanan maqal waraaq lasoo jaray oo ka hirgeshay Addis Ababa oo Jigjiga laga soo jaray. Marka shirki Adama ka dhacay ayay isku afgarteen baan umalaynaya Cagjar iyo Abiy Axmed in nimanka uu soo xidhxidho, nimankaana qalbiga ay TPLF ka yihiin, BB na ay necab yihiin, isagana ay necab yihiin. Taa haddaysan jiri lahayn kumuun dhiiralayn hogaanku nabadgelyo inuu waaran iska qoro, waayo hogaan nabadgelyo heer deegaan siiba haddana Soomaali ka siya oo DDS ka siya Ethiopia waxa weeye ricday kama duwanaa markii la joogo Addis Ababa federaalka. Askariga waxa weeye boolis federaalka, boolis Yaa ka awoodo marka Addis Ababa ay tagaan.
Dablaha.
Ma fahanta? Marka waxaan u malaynayaa shirki Adama ka dhacay inay Abiy Axmed iyo Cagjar isku afgarteen raggaas inay TPLF yihiin, uuna u fasaxo inuu soo xidhxidho. Ma fahantay? Marka Mustafa Cagjar wuxuu la soo noqday joojoobkii iyo xariggii iyo balaayadii waxa wey
Adu waxaad ka mid ahay dadka Mustafa Maxamed Cumar taageersan iyo qaabka wax uu wado. Aad baad ugu riyaaqaysay. Haddana waxaad moodaa arrinta u wado inay weli xadka kasii baxayso. Mustafa maxaad kula talin lahayd iyo xukuumaddiisa?
Mustafa waxaan kula talin lahaa dadku Iyagaa yidhi muxuu ahaa Ethiopia waa dimuqraadi bay noqotay, freedom of speech baa jira, xoriyatul qowl baa jira. Nimankaasi waa niman mucaarada, waa la ogyahay, waa niman TPLF la soo shaqaystay, waa niman shaqa la'aan ku dhacdo, baagamunda ah. Xaqiiqdan ka hadlayna waa nimanka hadda aan tirinay waa niman wada baagamunda ah oo dowladdii hore la soo shaqeeyey. Adduunkana way ka jirtaa oo ninku waxa weye markii dowladdiisa ay dhacdo ama xisbigiisa laga raayo, oo xataa wadamada dimuqraadiga xisbigaagu markuu dhaco, xisbigaa talada haya doorashada ku guuleysa 5ta sane uu talada hayo, xisbiga mucaaradka wuu u fiirsadaa un tallaabadii khaldan ay qaadaanba waxaway toosh bay ku ofiyaan, 10 bateri qaada, ma fahantay?
Ay dhacdo.
Marka waa dabeecad adduunyada dhan ka jirta wey. Raggaasi marka waa rag Addis Ababa iska jooga. Addis Ababa hadday joogaanna waa rag muxuu ahaa Ethiopian, Ethiopiannimada ka ah DDS. DDS Ethiopia saynta kaga taallaa. Ethiopian kale dhan waxay aaminsan inay Soomaali yihiin. Marka ragga Addis Ababa ku nool ee mucaaradka ah ee hoteelada iska jiifa, rag yacni maanta BB wax u dhimi kara ma ah oo Abiy khatar ku keeni kara ma ah oo iyagaaba ogba haddii waxa weeye Abiy iyo federaalka iyo Oroma systemka ay wato, ejadaha ay wato hadday galaan, iyagaa og in habeen madow lala baxayo. Ee xoogaa waxa weeye waxay dhaleeceeyaan oo ay cambaareeyaan Mustafa Cagjar iyo Deegaanka subax wadan bay cambaareeyaan.
Deegaanka.
Marka Cagjar waxaan leeyahay, xorriyatul qowl baan la imid baad lahayd, dimuqraadiyad baan la imid baad lahayd, isbeddel baan keenay. Raggaasi ragga damaanta garab hubaysanoo Door ku jira oo waxa weye isaga jid u gelaya ma aha.
Hub wata.
Waa ragga Addis Ababa hotel iska jif, fikirkooda ay cabiraan, Facebook ay boostiyo ku qoraan, waxbay dhaliilaan, dowladday saxaan. Marka Mustafa Cagjar waxaan leeyahay waxa weye faraha kala bax, waayo wixii isaga uu ka geylamay ee uu diiday in maanta uu sameeyo waa ayaan daro. Ragga af unbay ka hadlaan, Facebookna waxbay ku qoraan. Marka raggaasi waxaan leeyahay, Mustafow, nafsigu waxaa la diin baa sida aduu kugu soo noqon doonaa, aduu berri waxa weye markuu dhaco isaguna sidan oo kale u rabaa in waxa weye madaxweynaha Ama ku taaglaynta Mustafiya hogaanka dayiba ha joojiyaan.
Marka Mustafa waxaad leedahay ha amar taaglayn. Hagaag, qodobadeenu caawa waxay u badan yihiin deegaanka Soomaalida. Waxaan ognahay dhinacan iyo Qolaji dagaal baa ka jiray. Dagaalkaas Qolaji ka jiray waxaad ogtahay inay Oromadii ay dagaal soo qaaday, in dadkii barakacayaasha ahaa ay xabad ku dul bilowday, inay meesha dhibaato ka dhacday. Ugu dambeyntii heshiis baa laga gaadhay oo labada madaxweyne ay ka gaadheen ee labada maamul. Labada maamul heshiiska ay ka gaadheen waa la xaliyey. Soomaalidana amar waxaa lagu siiyey inay keelaha ay keentay Qolaji ay qaado, dibna ay u celiso ilaa iyo Dhagaxle ay geyso. Halkiina Soomaalida waa lagu amray, way qaadeen. Hadda mar labaad Oromadii daraa la heshiiyey, ciidamadii la kala qaaday, een ognahay dhul badan oo Soomaaliya inay qaadatay, waxay mar labaad weerar ku soo qaaday gobolka City oo aan ognahay inay Canfartu dhibaato ay u geysanayso. Canfarta iyo Oromada isgarabsanaya waxay weerar ay kusoo qaadeen ceel la dhaho Biyo Kulule iyo tuulooyin ku hareeraysan. Ceelka Biyo Kulule la dhaho waxaa laleeyahay waa ceel ee dadku markay xanuunsadaan la geeyo. Marka halkaasay weerar kusoo qaadeen, dad shacabay ku laayeen ayagoo isgarabsanaya, rabshad kaley yay bilaabeen. Marka ma is leedahay deegaanka Soomaalida waa ilka doofaar la sahansay?
Deegaanka Soomaalida colada waa saad sheegtay, waa ilka doofaar la sahansay. Ajende Etoobiya, ajende guud oo Etoobiya u yaallaa jira. Waraaqda qoran ee waxa weeye xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya taalla waa waraaq Minilga laga dhaxlay, Xayli Salaasa ka dhaxlay, Magista ka dhaxlay, Malis baa ka dhaxlay, Malisna Dhasaliin baa ka dhaxlay, Dhasaliin waxa weeye Abiy Axmed baa ka dhaxlay. Qorshahaasi waxa weeye dowlad deegaan wax la dhaho qowmiyad Soomaaliyeed oo Etoobiya dhul kule inaysan jirin. In waxa weeye qowmiyad kasta waxa weeye oo aan Etoobiya ka tirsan hadday Soomaalidu isqabtaan in Etoobiya waxa weeye u midowdo oo qowmiyadda ay sayaan Soomaalida ciidamada makala kanyaaga Etoobiya waxa weeye ay taageeraan oo ay riixaan. Marka qorshahaas horta waa qorshe guud oo yaalla. Dadka DDS waxaan u sheegaynaa wax makala kanyaa la dhaho ma jiraan. Makala kanyaagu wuxuu ka shaqeeyaa danaha ballaarinta iyo dhulboobka Soomaalida ayuu ka shaqeeyaa oo uu ku caawiyaa qowmiyadda Oromada iyo Canfarta. Waana ajende iyo waraaqa yaalla xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed weeye. Saa horta ha u ogaadeen dhulka Soomaalida si loo soo kuusayo yaa Jigjigay waxa weeye godi la iskugu imaan doonaa colaado.
Hadda haddaan laga difaacin xuduudka ay magaalada caasimadda ay la leedahay, gobolada kale ay la leedahay, deegaanka Soomaalida ka midka haddaan hadda la difaacin, marka dambe soo Jigjigo laisku soo geli maayo?
Jigjiga waa laiskugu soo geli waayo haddii dhagaxa maanta xuduudka Soomaalida laga dhigay, keelaha meesha uu yaallo waxa controlka waxa loo adduunyada markaad colaada tegayso dowladaha labada dowladood xadkooda waxa weeye muxuu ahaa, meel kasta waa borderka. Marka labada ciidan waxa u yaalla keelaa baa u yaalla ee isfiirinaya. Marka hadda keelaagii DDS looga baxaya hadduu dhagax leeyahay.
Xuduudka dowlad deegaanka waa dhagax.
Marka waa halkaas.
Waa halkaas. Xaqiiq weeye, ma fahantay? Tulli guulyada gobolka Faafan, Jigjiga ka tirsan, Faafan ka tirsan ayaa la isku haystaa oo Oroma waxa weeye ay isku haysataa. Waxaan ogeyn jaamacaddii laga duldhisay, muxuu ahaa, magaalada Jigjiga ee Oromada hadda waxa wax ku bartaan ee la deegaamay, Oromada la dejiyey. Marka dhulkii DDS sidii dhulkii Falastiin waxa weye seerseer loogu qaatay ee guryaha loogu yaa lasoo kuusahayaa.
Waa lasoo riixayaa.
Marka arrintaasaa jirta. Marka dowlad deegaanka dhan waa la qaadanhayaa.
Okay, gobolka City Oromadii iyo Canfartaas wata weerar kusoo qaatay. Dadkii barakacayaasha awal hore aad ogeed inay degmooyinkoodii la qaatay ee meesha duurka ku noolaa, mar labaad haddana weerar baa lagu soo qaaday. Inta dambe u hadhaa la rabaa in laga qaato. Bal dadka u sheekay.
Oromada iyo Canfarta oo maanta isla socda iyo ciidamada makalakanyaga Etoobiya militariga oo dabada ka riixaya, waxay muxuu ahaa ay qabseen degmada loo yaqaano Gotabika. Gotabika waa degmo ka tirsan waxaa weye galbeedka City ka tirsan weeye, ma fahantay? Waxayna ku taallaa deegaanka Biya Kulule ayay ku taallaa degmadaasi. Ay waxa weeye ay maanta weerar kusoo qaadeen. Halkaa waxa weye hal ruuxna way ku dileen, hal ruuxna way ku dhaawacmay. Shaloo kalena waxa weye ruux bay dileen. Marka yacni galbeedka City gacantuu ka baxay. Oromaya Canfar buu gacanta u galay.
Waxaa laleeyahay meeshaas ciidamada dowladda deegaanka kuma sugno. Ciidamo maleeshiyaad beelada maleeshiyaad la dhaho yaa ku sugan iyo kuwa ee dad deegaanka oo iska qorya iska wato Canfarta dadkii la dagaalamaya. Ciidamada marka waxaa lasoo weerar laleeyahay ee iskugu jira Oromada iyo Canfarta oo military ah oo hubaysan oo sida Liyu Bolis oo kale ah.
Canfarta.
Marka dagaal xun baa dhex maray. Waxayna rabaan nimankaas waxay isku soo raaceen inay Soomaalida isku garabsadaan oo ay labada dhinac ay kasoo kuusaan, isku soo ururiyaan. Dowladda deegaankana ciidamadeedii meesha mar hore kasoo qaatay.
Shinile ugu sokaysay joogaan.
Ha, ayay joogaan. Shalayna waad og tahay oo wadahadalkan shalaa la gagabay, maantana dib uu u bilowda. Marka waa sida hadalkeena ku sheegnay, waxaad leedahay dowladda deegaanka Soomaalida markaan ciyaalka ahayn, cunuga aad u malaynaysa inaad ka yar xoog badanta, kolba lugtaad kaga istaagay, waxaad leedahay waxaan anaa iskalaaba dhihi, kolba waad kasoo jeed bal inuu hadla. Marka sheekada meesha iyo hooyada was kolba cunug feedhaad kaga dhigi. Sheekada hadda meesha muuqato Waa inuu kuu jawaabo sugaysaa cunugaas.
inuu ku jawaabo sugo.
Waa daandaansanaysaa. Soomaalida marka waa sidoo kale.
Daandaansi baa lagu hayaa.
Daandaansi caadi ah.
Daandaansi baa dhulka caadi loo qaadanayaa. Hadda waxa weeye tuulooyinka iyo degmooyinka lasoo qaadanayo, yacni damiirkooda waxa weye lagu tijaabiya, damiirkooda la shirabaya. Markii la ogaado damiirkooda meesha uu joogo, taya iyo tabartooda meesha ay joogtana, Jigjiga annagaale weeye, Jigjiga annagaale. Marka Marka madaxda dowlad deegaanka waxaan leenahay waa inay dhiiradaan oo waxa weye ay arrimahan waxa weye u midoobaan.
haddayba dhahaan. Inta dadka shacabka ay ku mashquul
Intay shacabka ku mashquulayaan. Gobolkaas galbeedka City horta saasuu ku tegay, Canfar buu ka mid yahay.
Waa tegey.
Galbeedka City sidii waxa weeye Dir Dhabi iyo Nageeli ay u tageen, muxuu ahaa meesha loo yaqaano Mooyaale loo wada yeeshay iyo Baabili u tageen, galbeedka City wuu tegey ama ku farxa in yacni colaadow tii Ilaahay meel bay taallaa. In Etoobiya intay burburto ay dowlado kala noqoto, hadday dowlado kala noqoto, Tigree dowlad noqdaan, Amxaari dowlad noqdaan, Oromana ilaa dowlad baan noqonay, annaguna intaan dowlad noqono walaalahan Soomaaliya aan dabada la gallo ee xadkaa dheer ee walaalahan Soomaaliya aan la wadaagnay furan aan hubka kala soo degno oo iyaga xataa aan u yeedhano, Oromo waan iska celin karnaa, ma ahee Harar baan qabsanaynaa. Taasi meel bay taallaa. Taa hadday dhacdo waa taa, waa midda Ilaahay. Marka waxa weye laakiin qorshaha hadda Etoobiya u yaallay iyo sida muuqatay waxa weye 30-ka sane lasoo dhaafay, 40-ka sane lasoo dhaafay say ku socotay, waxa Soomaali waa lasoo kuusahaya, Jigjigi iyo Goday iyo ayaana la isugu imaan doonaa aakhir.
Waxaa jirta bahasha la dhaho geela awrta. Riti waxaa la dhaho jira koran la jira. Koranka xiniyaha laga saaray. Ritiga qaalinka yar iyo awrta weyn markay saa u qalacaan, wuu cabada caac dhaho, hore uu sii carara isagoo riti weyne. Marka Soomaalida waxaa muuqata inay xiniyaha mar horeba laga siibay oo la dhahay ee weysha qawrac dibiga wax ku quus qaateen.
Laga siibay.
Taa waxaa tusaale ku ah madaxweynihii dowlad deegaanka ee hore, Cabdi Maxamed Cumar, xabsi buu ku jiraa. Soomaalina ooma xidhno. Dadku u xidhan yahay waa Oromadan.
Sax, Oromadan buu xidhan yahay.
Oromada u xidhan yahay. Arrintaasna waxay ku imaatay maalinkii mudaharaadkii iyo wixii Jigjiga uu ka dhacay. Ya waxaa la sheegay kaniisadii waxbaa la burburiyey, gabadh baa meel lagu kufsay, waxaa la sheegay mise nin baa naag xabad ku Waxaan macno lahayn.
Waxaan macno lahayn. Meeqay maalinka kufsadaan, meeqay dilaan.
Waxaasaa marka dacwad looga dhigay. Madaxweynihii idlaa ee dowladda deegaanka maamulka dhan kasoo jeeday hadda xabsi buu yuu ku jiraa, asagoo moodo inuu dembi uu dalka ka galay.
Ku jiraa.
Ma jiro.
Raggii isaga la midka ahaa ee Oromo dhameeyey ama TPLF u adeegahayay, madaxweynaha Oromiya oo kale Lama Megersana, hadda waxa weeye madaxweynaha Oromiya Dhawaan uu ahaa banaanku jooga.
Banaanka joogaan.
Hadda tala wuxuu siinayaaba sidii waxa weeye Amxaaro loo xasuuqi lahaa UAB kala taliya, la taliyuu ka dhigta Lemma Megersa.
Okay, marka Soomaalida waxaa weeye haddii ay arrintan ka gilgilin lahaayeen mar hore oo ay ka dhiidhihi lahaayeen.
Laguma soo ordeen.
Sax.
Dib baa looga istaagi lahaa.
Sax.
Laakiin markii halgii kastoo kooda intii la qaado xabsiga la iska gashanayo, sidii waxar oo suuq la geynayo yar, waxa weeye inay Oromo oo aan ognahay oo sankadhuudhi oon xabadna aan ridayn oo qashabiirka geedaha cuna inay hadda kugu soo dhiirato ay ku dhahdo waan dhulka adana waan qaadani.
Sax. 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 Sax.
Horta Soomaalida ayaa seesha.
Sax.
Marka Soomaalida waxaan dhihi lahayn, halkan waxaan dhihi lahayn way dhegeysanayaane, ka gilgisha oo iska dhiciya nimankan.
Sax. Ka gilgilo gumaysigu maaha guudkii kaa baxay.
Ha, hadda Mustafa Maxamed Cumar hadduu waxaan ka hadli lahaa ama ciidankiisa uu maxaan ku dhaha waxaan ku diri lahaa.
Sax. Dad baa colaada waxay aaminsan yihiin Mustafa Cabdi Maxamed maadaama xilligii waxa weye TPLF walaalkii la dilay, Cabdi Maxamuud Cumar inuu xidhan yahay.
Waxba kama jiro, waa been, Oromo uu xidhan yahay.
Oromo uu xidhan yahay. Oromo uu xidhan. Dagaalkii waxa weye dadkan hadda qaxootiga xeryaha qolaji degan, dagaalkii waxaa lasoo barkiyey xilligii Soomaalida Oromada is dagaalahayeen. Marka Oromadu xilligaas si fiican u laayay, Oromo unbuu Mustafa u xidhan yahay, waayo hadduu TPLF dembiyadeeda u xidhan yahay, raggii ka waaweynaya Getachew Reda waka madaxweynaha Tigreega ah Baashaalahaya.
Baashaalahaya. Marka Soomaali waxay dhahdaa ninkii qayrkii loo xidhow Soo qoyso.
Sax. Soo qoyso. Sax.
Cagjar marka waxa hadduu far qaadi lahaa ama deegaanka uu difaaci lahaa ama ciidamo uu geyn lahaa, wuxuu ka yaabay wadadii Cabdi Maxamed Cumar la mariyey in la mariyo.
Sax. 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 Sax.
Waa fara ku gabad.
Kollaba waa la xidhiyo Oromada muulaayo. Xataa waa la xidhi hadda hadduu isagoo saana hadduu xilka uu ka tago, waa kii xabsi dhadhamiya. Sax.
Marka waa fara ku gabad.
Sax.
Far ma qaadi karo, dhulkiina waa la qaatay.
Sax.
Marka Soomaalida waxaan leenahay, war isku duubnaada oo wax iska dhiciyo, dhulkiina difaacda.
Sax. Oo dhulkiina uwaasiyada iyo waxa weeye odayaasha iyo culimada iyo ganacsatada intii laisku keeno, hal meel ha looga soo wada jeesto, hubka Soomaaliya ha lagala soo dego, Oromana waxa weye dhulkiina kasoo dhacsado.
Aada weyn aan aada dhinaca iyo federaalka iyo gobolka Axmaarada.
Sax.
Xasuuq waxaa socda uu Abiya u geysanayo dadka shacabka ee Axmaarada.
Sax.
Waxaa jirta oo gobolka ka dhacday xasuuq bini-aadan.
Sax.
Dadkii shacabka ahaa way qaxeen, duurkay joogaan, biyo ma haystaan oo cunto ma haystaan oo caafimaad ma haystaan, geedaha hoostooday fadhiyaan.
Aan caadi ahayn. Sax. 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 Sax.
Ayadoo ay saa ay tahay, haddana ma kala kayaagi waa qabanayo oo laynhayo oo naagihii wuu kufsanaya, wixii nin oo u arkaana madaxu ka jaray, wuxuu leeyahay faanata.
Sax. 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 Sax.
Bal dadka ayadana xaaladeeda nooga faahfaahay wax yar.
Gobolka Amxaarada dagaalo xunxun baa ka socda, colaadow. Maalmihii u dambeeyey Abiy Axmed ciidamo fara badan oo makalkanya oo diyaarada uu ku daabulay ayuu ku daabulay gobolka Amxaarada. Jabhadiina jabhadii Fanana way soo laba rogaal celisay oo waxa weeye dardar cusub bay la soo baxday. Marka dagaalo xunxun baa guud ahaan gobolka Amxaarada ka socda. Haba usii daraadeen magaalooyinka muxuu ahaa Gondar iyo Gojam, haba ha u daraadeen, dagaalo xun baa ka socda oo ahliya.
Sax.
Amxaara waxa weye waxay go-aan ku gaadhay in Etoobiya ay kala dirto ama iyadoo ay xukunto. Amxaara waxay go-aan ku gaadhay in Oromo aysan sii xukumayn Etoobiya, Oromana waxa weye rasaare aysan u ahaanin Amxaaro. Sidoo kale Tigreena waxa iyaduna geedkii fooda ku haysaa. Marka dagaalo xun baa ka socda meeshaas, waa la isku baaba'ay magaalooyinka sida Dhibre Marcos iyo Dhibre Taabuur iyo Dhibre Birhaan iyo dagaalo xun baa ka socda aagaas oo dhan, oo waxa weeye faraha la iskula tegey, oo ciidamada waxa weye makalkayaaga iyo faanadu xataa isku milmeen, xataa wax la kala garanayo colaada maaha, waayo faanaduna waxay xidhatay dariiska militariga Etoobiya qabtaa. Ma fahantay? Oo waxa weeye ciidamadii baa xataa qaar isdhiibaya oo qaar sirta bixinaya. Wixii Amxaara ciidanku u sheegaya meesha uu socdo, ciidanka la wadaagay kolayadaa meesha halkaasaan socnaa weli Amxaar askariga Amxaarka makalkayaaga jabhadda intuu waco wuxuu leeyahay tuuladaasaan soo gelaynaa, togaasaan waxa weeye hadda kusoo beegannahay, sirta ciidamada ay bixinayaan.
Dhexda loo gelo marka.
Marka Abiy Axmed wuxuu yeelo ayuu garan laaya. Oromana waxay weye qodatay u dhuuratay, waxa weye niman xabadda hooriye maaha, waa yaambaley, yaambo unbay ku fiican in lagu shaqaysto. Soomaalida Soomaaliya degan ee jamhuuriyadda degan, Oromada beerahay ku fashaan. Dadka Soomaali DDS dadkaan ka bixin ma oga, waxaa la siiyaa $40 $40 bisha dhanayd. $40 iyo Oromada ku shaqaysaa beeraha Soomaaliya.
Ka shaqaysa miya?
Ay ka shaqeeyaan oo kabahay tulaan oo timahay jaraan. Marka dadka noocaasa ee shaqada qaban jiray yuu makalkanyaa ka dhigay. Haddana ciidamadan Abiy Axmed uu isticmaalay ciidamo tababar lasoo siiyey maaha, waa dhiig joojin, 2 bilood ba lasoo tababaray.
Ciidan ka dhigay.
Qoriga unbuu Haa, waagii TPLF ilaa hadda yani janisba waa la siin waaye, waa laga neefin waaye, xabad xabad ku sug bay noqotay TPLF Amxaaro.
Waagii TPLF.
Ma fahantay? Marka makalkayaa Itoobiyana wuu burburay, Tigray way isaga baxeen, Amxaaro way isaga baxday. Amxaaro inta ku dhex jirta makalkayaagana munaafaqada iyo jaajusnimo ugu jiraan.
Yay ugu jirtaa.
Ma fahantay? Marka dagaalo ahliyaa ka socda, wixii kasoo kordhana bulshada waan la socodsiin doonaa ee waxa weeye ha ku hayaan isha meeshan.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa falanqaynta barnaamijkeena. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.